Kaartada ku celi, kaartada ku celi, ku celi kaartada. Wax kaa soconaya maaha wallahi tani waxaanu aqbalaynana maaha. Yaa siyaasadnimo xukuma annaga beelaa isu yimi bay ahayd. Saylici iyo Saarjanduufle Samaroon ma mateladii, Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahi nama Habar Jecla ma matelaan de, Korandhaqle dee ma matelo, awal ina Sulub Cali Calool waxaas ma matelaan Garxajis. Reer weliba dhaqan iyo sumad buu leeyahy. Annagu se waxaanu nahay laba Habar Jeclaabaa kala waa la kala baxay. Habar Jeclada lagu shaqaysanayo ee degaankeeda iyo deriskeeda lagu diray ee Habar Jeclada difaacaysa, ee degaankeeda iyo deriskeedaba difaacaysa, taana kala barta. Habar Jeclada Jigjigaya iyo Badda Cas lagaga soo shaqaysto oo gaas iyo kabriidka laga soo siiyo iyo ta hortaagan, yaan la isku khaldamin. Horena waan idinku sheegay, Dhulbahantaanu anagu la soconnaa. Ogaada, kuwaa ninka waalana hagaa ah qoraya, ninka waalan iyo kuwan ku caddaynaya labaduba waa Habar Jeclo. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Ninkaas Samaroonna wuxuu inoo sheegay oo inoo sheegay waa aad aragtaan wax laanlaya lacagtiina faashtada ahi ha ku duntee. Nin walbaba lacagtaada ama bir u bedelo ama lacagta Soomaaliyeed u bedelo ama doolar ka dhigo, kala baxa wax. Saasay ku baaba'day Somaliland, saasaa xabaal loogu riday, qabuurahay gashay. Ina Biixi weydii, Faysal Calabe Waraabe weydiiya. Faysal Calabe Waraabena weli waxaa laga sugayaa muqumadii. Xeedhadii ma hayaan Dhulbahanti, xeedhadii uu soo xambaari lahaa lama hayo. Xeedhadii way sugayaan iyo muqumadii waa lagaa sugaya. Ina Cali Waraabo cidaad mateshaa wallaahi ma jiro. 25-kaaga kun baad mateshaa aad ku qaadato xusbiga laased. Mujrimkaahi oo hadlaya maad aragto, heeg baa ku socota, heeg meel baa lagu soo xidhay aanu ka hadli karin. Inan yar oo xundhurtu qoyan tahay ayaa yidhi, aabbahay nabadgelyadiisaan ilaalinaya, wax amaraan kaa qaadanayaa ma jiro. Dameer farow baa layaa, koran dhakhlay dhalay, waxaa noocaas waa raggaa lagu shaqaysanayo. Shaqo Ilaahay waanu ku leenahay iyo matalaadii uuna matelayo iyo uuna mateli doono hooyadeed bay ku tahay. Waxaan dhegaystay nin garcas oo Habar Jeclo kala saarayo, Maxamed iyo Muuse oo kala saarayo. Ninkaas waa Maxamed Abukor, ciddu ka yahay ma garanayo, waa ii caddayn doonta, waa ku jirtaa Habar Jeclooy. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa 91-kii Dhulbahantuu hanjabaya. Wuxuu leeyahay berigii 91-kii wixii aad noo geysateen caynkan ayaanu annagu annagaa iskii hortaagnayo idinka celinay in dagaal idinku soo qaado. Qalbigaa engega haddaba 90-ga laftigiisa eeg, 91 buu ka hadlayaa. 90-ga laftigiisii bilowgiisii ayaa magaalada layaa Qararo ee Dhulbahanta dego yaanu nabadgelyo ku kala saxeexan in xooluhu noo wada daaqaan, in dagaalka la joojiyo beeleedka la heshiiyey oo la heshiiyey. Marka garhkuna intaasuu leegayo wicasiyo way dhali karaa ninkaas. Marka waktigaa meeshuu jiray unbaan anigu doonaya. At that time dowladdii Soomaaliya rejiimtii jirtay ee 90-ga ahayd ee Qararo aad nabadgelyada lagu xidhay aynu ku heshiinay, taas ayaan doonayaa. Ma waktigaa halku joogay waa kuwa maqaaxiyaha iyo meelaha ka shitee iyagu markay colaadu dhacdo degleeya, intay nabadda joogtana bakbakleeya wey, bakbakleeya. Aan idiin saaro ninkaasi ciddu yahay, waa soo saari doonaa insha Allah bismillahi kariim, waan idiin soo saaraya. Waa ninkaa Aaqil Nuur bal ma aha, waxaa la yidhaahdaa nin baa soo qabsaday be. Hallow.
Alo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Wararkiisee tahay?
Waa ku salaamayaa, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Maku jiraa?
Waad ku jirtaa, sii daa.
Maxaa caawa topic ku hayaa ka hadlay?
Waxa Topic waxa weeye ergeygaasaanu ka soo horjeesanay. Ergeygaa waxaad ka aragto ninka ergeyga ah ee saddexdii xusbiya mucaarad.
Iyo muxaafidkii ay aqbaleen, ay yidhahdeen ergeygaa waanu soo dhawaynaynaa. Taasi waa qodob.
Waaga.
Irir Samaale iyo dagaalkan Laascaanood.
Garatay.
Weeyaan iyo dee waxaan iyo waxaad ku darsanaysa aday kuu taallaa.
Anigu horta hal qodob aan rabaa inaan ku darsado intaas markaan ka hadlo, ma garat?
Siida.
Horta marka hore barnaamijkan Irir Samaalo oo hadda maaragtay kacaankiisu soo baxay, waxaad moodaa wixii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland inuu ku yahay macnaha boog weyn oo lagu soo dhex tuuray, ma garat? Meeshiina ay isku bedeshay macnaha dee qabyaalado ninka hadda oo Dhulbaanta ah oo saaka Somaliland la jira dee wuxuu u arkayaa dee meeshiiba inay qabiil tahay oo maaragtay wixiiba ay dhan kale isku bedeshay. Taas intaasaan ka leeyahay, ma garan? Irir Somaalana dee haddii cid wax loogu tarayo, waxaan leeyahay video baa kuu soo diray oo
Waan sii daayey, waan tusay dadkii.
Haa, kaasaa wax loogu tari lahaa, ma garan?
Nacam.
Waxa weeye ninka Jabuuti madaxweynaha ka mid ah, xataa bal iska daa waxtarma uu taree, maalin keliya ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay asagoo cambaareynaya, weli maynan arag, ma garan?
Waay.
Marka aniga waxa aad saamayntii igu yeeshay dadkaasu siday Soomaali ugu cabanhayaan iyo Soomaali xumaanta iyo dhibaatada loo geystay oo lagu dilay walaalahood dadkii wax u qaban lahaa, ayaga inta rag siyaasiyiina kala dileen, kuwaasna maanta godka ay ku jiraan ay leeyihiin walaalahood gacanta usoo taaganayaan oo cid wax u qaban ka dhahaysa jirin. Waa nasiib darro weyn oo qarniga 21aad Soomaali ku habsatay, ma garan?
Waa garta.
Erey taana intaasaan ka leeyahay. Tan ergeygaasu dee waa ergey loo soo magacaabay urur Soomaali, waayo dee Dhulbahante banaankaasiiba ka istaageen oo waxay dheheen anagu dee taa nima matalo, waana soo dhaweeyeen oo waxay dheheen dee haddii reerka maaragtay labadaa reer ku heshiinayaan, dee anaguna inay heshiiyaan oo walaaltinimadoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaalinimada ku heshiiyaan waa soo dhaweynaynaa. Taasuna meesha macnaha waxay ka saaraysaa yacni qarankii Somaliland, ma garan? Waa fakarkayga sida anugu qabo.
Waa siday tahay badee.
Marka taasna intaasaan ka leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo dadka Soomaaliyeed oo horta ummadda Soomaaliyeed waxa ku habsaday waxyaala wax masiibaa ku habsaday niman siyaasiyiina oo waxa weeye coqdadaysan oo meel kastaba ha joogeen oo aan ku reebayn ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu saan is leeyahay dadkaasu maanta jooga marka ay dhammaadaan baa ummadda Soomaaliyeed xal loo heli karaa oo dad dhalinyaro ah oo caqligooda iyo maskaxdooda Soomaalinimada, ilaa waxa Soomaalida waxay dhahaan la yihahdaa kullu shayin yarjicu, inay dad usoo laabtaan. Bal ilaa cudur hadduu kugu dhaco waa inaad soo ogaataa cudurkaan wuxuu kaaga soo dhacay, qaabku kugu yimi, sidaa iskaga daweysay, soo ma? Marka aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa niman yow, wax allaale wixii aynu dhabdhabaynay iyo beentii aynu dhabdhabaynay ee aynu isu dhabdhabaynay ee aynu kala dhabdhabaynay halkaasay maraysaa. Waxaan idiin saaraya oo idinka qoslinayaa dad wuxuu yidhi niman berigii Siyaad Barre dee waddanka haystay ayaa dee Habara Wal xalaal bay ahayd, ayaa waxay yidhaahdeen wareedhe dowladdii baa ka soo horjeesatay. Markaasay waxaan maamul ma ahee aan dadkeenna caafimaad iyo iskuullada iyo nimanka markaa cadbaayic mushtarka way iscaawin jireen, Isaaqu dee dad jiray ahaayeen. Aan bal dad magaaladeenna waa reer Hargeysa, aan magaaladeenna bal caafimaad iyo dhakhtar iyo iskuullada aan u gallo oo taajiriinta afar nin oo reer gadiida ayay si yoomkasi war adna bal bari qabo berito magaalada Habara Wala.
Waa nin Sacad Muusa, waa nin reer Samatara. Koran dhaqalay isxigaan waa kaa haysan kari waaye. Waayo qofku markuu bini aadmi yahay ee Ilaahay xumaha iyo samaha kala baray, dee waxbuu isweydiinaya, waxbuu isweydiinaya. Ma liibaanaha lagu liibaanay? Markaase waxay qorayaan hagihii madaafiicda nin waalan. Waa ma liibaanaha lagu liibaanay wey. Ma liibaanihii Diirihii yaa loo xudaabacay? Ma liibaanihii Yuhuud yaa loo xudaabacay? Ma liibaanihii mujrim yaa loo xudaalacay? Halkaasaanu idinka hortaaganay, waxaasaanu idiin sheegnaa maalin walba. Bal deriskaaga iyo degaankaaga burburkiisaad ku jirtaaye, xaggaad ku socotaa? Ii sheeg, bal ii sheeg. Bal TikToka iyo miidiyaha yaa allaale waxaan laydiin dirsan yaa ay ugu jirteen macay deriskiinna iyo degaankiinna. Maalin walba degaankaagii baa la gubaya. Every single day guddi dabargoyna lagu samaysta, dabargoyn Berbera. Haye, xaguu markaa dagaalkaagu jahaysan miyaanay ahayn inkaar kugu dhacday iyo habaar? Cayntuna markay baxayso waa la muujiyaa. Markaa waxaan leeyahay, waad aragtaan inankaa yar kaga wuxuu yihi nusbaar haddii magaalada waddanka la keenayo nin innagaa buu xidhay. Waa true story. Marka la dirayo ciidamo 24 baa la dirayey, laygu yidhi injineeriin iyo waxbaa loo dirayay Taiwan, tan China daba taagan yahay. 18 baa iyaga noqday. Ka warrama marka eeg, wuxuu markeedii horeba saasay been iyo khalad u ahayd. Ninkaa la yidhaahdo ina Biixiyaad aragtaan baa laga qaban laayay waddanka ee leh haddii wax allaale wax hagaajinaya ama xabaddaa joojinaya aanu helayno, cid kastaba ha ahaatee waanu soo dhaweynayna. Ee halkanna kale lix cashaan kusoo gabagabeeyey oo nimankii madaafiicda hogaaminaya la qabtay iyo waxay wadeenba la qabtay ee aad aragtaan sirtii oo dhan ay sheegeen iyo waxay u socdeen, wixii loo soo diray ay og yihiin aanaan halkan ka sheegayntii oo lagu baaba'ayo haddaanu sheegno la kala cararayo. Laakiinse way og yihiin, waxaanu doonaynaa iyagu inay dib uga noqdaan. Lambarka u soo qora, lambarka u soo qora. Marka waxaan leeyahay halkanna tanuu ka leeyahay ee markaan ilaahay saddex buu bartay, waa munaafaqad, been iyo tuganimo. Halkanna waxaanu ka sheegayaa nabadgelye iyo in uu doonayo xabad joojin iyo halkanna wuxuu ka wadaa xabaddii. Waa munaafaqadta ugu weyn weyn. Wuxuu leeyahay six lix casho yaanay dhaafin raggii ciidamo doonaya madaafiicda inay hogaamiyaan ee idhahda halkaa ku dhufo, halkaasay joogaane, halkaa halkaa iyo gacanta lagu dhiga. Waanay sheegeen kaartadii lasoo dhigay ee ay ku socdeen, way sheegeen, way qarxiyeen. Haye, ka warrama, waana lasloogi. Marka waa in kaartada haddana dib u celiyaano ile wixii waa tanka fashilmaya. Muxuu haddana odhanaya? Bal muxuu odhan inanka yaree? Muxuu ahaa xildhibaanka? Xildhibaan waxaa la yahaa Jamaal Aadan Diiriye ee runta u sheegay. Waa nin Garxajisa oo Isxaaq oo Cabdalla Isxaaq. Wuxuu yidhi marka meesha la cunayo ama iskoorasyo ama scholarship iyo la qabanayo maxaafadiina, marka xaabada la shidayaana maxaafadayada. Waayo wuxuu isugu yeedhay qaar Cabdalla Isxaaqaas, markaasuu yidhi waxaan ka rabaa hub iyo ciidan wada socda. Maaha inagu wax la shido. Ka warrama, ishii kalena xaggaasay tagtay.
Ishii kalena xaggaasay tagtay. Oo kaa. Markaa eeg, dadkani maaha ee qofkii Ilaahay abuuray ee qalbi iyo maskax siiyey ee miyirkiisii qaba waa kaa waxaan socdaa. Annagu nin cawtal dariiqa kamaanaan sheekayn oo sunuud qaata, sunuuddiisa markuu qaatana isagu dee ilaashanaya uun, laakiinse qof miyir qabaa wuu arkaa waxaan socda inay khalad iyo baatil tahay. Xaq iyo baatilkuna isma dhinac yaalin, laysmana dhinac dhigan karo. Wuxuu sameeyey inuu isugu yeedho oo dadkii yidhaahdo hub iyo rag keena aan shido. No baa la yidhi, maya, ma soconayso, ma hayno xaabo la shido iyo dhiig bini'aadmiyo iska daata. Waa ina yar weeyaan inkaa yar baarlamaanka odayaashiisiina bariisiya bay u fadhiyaanoo kimiso madaxweyne mudana haysta yaa ninkaa xaqdarrada iyo dulmiga meesha ku haysta ee iyaga ka haysta, ee iyaga ka haysta, ee aanu ogolayn inay madaxweyne noqdaan. Waa inankaa yarina wuu garta, ma garanaysa? Inankaa yarina wuu garta. Marka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, haddii uu halkaa marayo wixii maamul la odhan jiray, uu beelbeel madaxtooyada ugu yeedhayo beelbeel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, abti, ii waran, see tahay?
Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Haa, alxamdulilah. Haa, aaladdu waa ku arkay, waa daawanayay, waa daawanayay.
Siida.
Adiga xalay ma tan mid kaaga xiiso badan baan kuu sheegayaa. Xalay ma daawatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii?
Maya.
Yaha. Bisinka, bisinka, bisinka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka horta waxaan munaasib ahayn ugu hadlay, waa kuu soo diraya hadhow daaro. Midda kale wuxuu yidhi Soomaaliya inay kala go'do xaq maaha. Waxaan la yaabay 30-ka sano dadka beenta loo sheegayay ee lagu cafariyay ee haddana maanta millions millionska carruurta laga dilay ee meydkoodii xalay shalay Laascanood wixii UN-ku ka aaseen, bisha casi ka aastay, la yaabay.
Waay.
Aad arkaysa wixii gawaadhida lagu guray hooyo goblantay.
Haa.
Maxaa loo baabiyey? Maxaa loo baabiyey oo naarta loogu shubay? Ila naar bay galeen oo guryo aan lahayn bay ku dhinteen.
Waa garta.
Maxaa naarta loogu shubay? Somaliland Soomaaliya kama go'aysa buu yidhi, in iyaga lala hadlo waxna loo badiyo dee ma kuu dhammayn karo.
Waa garta.
Reer Somaliland.
Waay.
Annagana eedda wuxuu saaraya, wuxuu lahaa garaadada ayaa dagaal wadata, taas horta waxba ka dhegaysan mayna, anagu isaga waxba ka qori mayno, ma garan?
Waay.
Laakiin
Waa garta. Atisog. Haa. Waa garta.
Raalli ahow. Laakiin anigu waxa yaab igu noqotay 30-ka sano dadkii beenta loo sheegaya lalahaa war dowlad baynayn halkaa ka sheegayna lahayn, war dowlad ma nihina, dad isu yimo wax wada samaysta baan gaada isku afgaro weyneyn aan nabad ku kala tagno.
Haa. Haa.
Oo la abyinayo garaadadu yidhaahdeen war bal ciidanka la bax, ilamay rabin inay dad isku dhintaan.
Haye.
Dadka la mariyey, carruurta la mariyey, ummadda la mariyey, hooyada goblantay, dadka dhammaaday, waxa kale lasoo wado.
Haa.
Haddaanay dowladnimo reesha saxaa ku helin, maxaa dadkooda loo dhameeyey?
Haa.
Annagana loogu dhameeyey.
Waxa loogu dhameeyey in la xareeyo oo dadka la isnacsiiyo dee.
Naar lagu xoreeyo, naartaniya naar baa kala shaqaysan.
Eeg, waxa la doonaya ma taqaanaa? In Harti la isnaco, Isaaq isnaco, iyadoo la yaacayo 4.5 aynu dhex gallo, dabeeta lagu baaboo.
Dee imika la dhex gel, dee imika la dhex gel. Khudbaddii waxay la tahay xalay waa dhegeys, waa kuu soo diray haddan kuu soo
Walla iga tahay ma dhegaysan. Ma Saalax Jaamac baa hadlay, Saalax Jaamac.
Saalax baa hadlay. Anigu reer Soolba anigu garanayo meeshuu reer Sool ku noqday, laakiin anaga
Dee waa nin Muuse oo Dhulbahantaa dhalay, waa nin Muuse Ismaaciil oo Garweyne.
Maalay Axmed dhalay waxa weeye abti dhegeyso horta, wixii Dhulbahanta dhalaa ugu xun dadka, waxaana dhalin baaba noogu fiican dadka, soo ma og?
Garxaajisna dhibaatadaas haysa. Horta aan mid kuu sheegay, Garxaajis iyo idinka dhibaata idin wada haysataa.
Maya, waxba naga qaadi maayo. Waalidcaasi waa inkaa waalidcaasi, ma aragtay? Naarun buu ku tegayaa. Ninka abtigii dil u quura ama abtigii
Waa gartay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee aakhirana Ilaahay naar buu geynayaa.
Adduunyadana naar buu ku haysanayaa. Nacaybku annaga noo qabo Faarax awalba de waxaa ninba waxa waa lagu xamilaysu awalba ammaanka anuu khudbadda ammaanba kamaanaan sugayn oo dowladdii Soomaaliyeed, laakiin wuxuu u caddeeyey inaysan Somaliland go'aynin, dad wax tabanaya yihiin, lala hadlaayo, loona tadburinayo. Okay, taa halkaasaan kaga gudbay. Waxaan isweydiinayaa dhiigga qulqulaaya iyo dadka la laynaya, xaqdarrada lagu laynayo, ilo Gooja Cadde gurigoodii maahee, Walaascaanood gurigoodii maahee, way ogyihiin inuu guri nin kale leeyahay. Ingiriis baa xad dhigay oo beri hore xad dhigoo gaal baa xad dhigay bay dadkan ku laayeene. Dowlad Soomaaliyeed baana ka dambeysay, xad Soomaaliyeed baa jiro ka dambeeya, gobollo Soomaaliyeed baa la sameeyey. Haddii Soomaaliya lagu noqonayo, maxaa anaga reerkan muxuu anaga noo leynay?
Waa khalad.
Godobtii lama hadhayso. Ma ilaaweyno.
Khalad weyn.
30 sano waxay ku maqnaayeen Siyaad Barraana xasuuqay dowladdii Soomaaliyeed oo cid walba lo jilac iyo jareerba leh oo cid walba le baa dadka wada dhammaystay. Qof waliba isagoo caradii gurigiisii ka qaxay, hadday Daaro tahay, hadday Isaaq tahay, iyagu ha u badnaadaan, magaalooyinka ha deganaadeen. Anu Burcan ku dhashoon degenaa.
Waa garta.
Waana soo carar.
Waay.
Marka waa la cidna cid may dilayna, waxaa loo kala cararay dowlad iyo jabhad dilaysa.
Waa garta.
Okay, xornimaad qaadatay, 30 sanaad waxaad ku maqnay dowlad bay xasuuqday. 30 sano kabacdi anaad i xasuuqday oo gurigaygii dumisay oo daarahaygii dumisay oo carruurtaydii agoomasay oo arkaysa gabdha suxuuranaya, reer suxuuranaya ina xabad ku dhacday, gabadh yaroo Facebooka la wareejinaya, waa arkaysa. Cuqubada intaa leeg aad adigu hadda dhigtay, adna 30 sanoo kalea lagu xisaabinaya, soo mo? 30 sanoo kale baan anagu xisaabinaynaa. Nabadgelyo dhexdayada hadday ka dhacdana, derbiga Baarliin jidka laga dhisay Baarliin, maaragtay Jarmalka laba loo kala gooyo, kiyoo kale baanu oog iyo waxaanu kala dhiganaynaa iyo leenta Laascaanood udhaxaysa. Deyr baan ka dhisanaynaa, ciidan baa la kala dhigaya iyo kantarool, xaggaana cid uga gudbi mayso, xaggaana cid uga gudbi mayso. Iyaguna Xamar cirka ha u maraan.
Waa garta.
Dowlad Soomaaliyeed baa la wada aadaya. Annagu waaba sheegnay calan buluuga markaan qaadanay, ilmaha yagii mudaharaadayay ee guryaha ka soo baxay ee dadkoodii la laayay, baroon baa lala dhacaa. Adduunku waa daawanayay.
Waa garta.
Okay, dowladnimaad ku dagaalamaysay, xornimayana dowlad noqoto, dowlad tahay oo waxaa tiri xaduud Soomaaliyeed ee xuduud Somaliland baa muqadisahoo lagu dhammaanayo, hooyo carro looga soo guro lagu dhameeyey. Saaka waxaad u dingiman tahay inaad Xamar tegtid. Markaan cirkiiyo dhulkii ka soo xidhay oon dacwo ku soo ogo, Muuse maxkamad geynayoon fiisayaashii cunaqabatayn ka saarayoon Heeg u diyaariyey, buu Soomaaliya u cararo. Wuxuu yidhi Xasan iyo Jabuuti oo noo hadlo oo waxaa naga dhigtaan inaan Soomaali kasoo mar noqonayno, wadahadal noo fura. Adoo baryaabaan Xamar ku geeyey aniga.
Waa gartay.
Markaa anigoo kula dhashay oo kula Somaliland oo kula xado oo kula dhula oo abti iyo abti iyo adeer iyo ilmaabti isu wada iyo ayeeyo awoowey, markaad aniga ay gumaaday, godabtaad hadhow aniga ay kusoo dhex marisid maxay tahay?
Waa khalad, ma garan waa dee waa taanu garan laana imika idinkaa noo miyire.
Aniga kusoo dhex
Wuxuu yidhi niman waalwaalan baanu, dee dhegayso, niman waalwaalan baanu qaban. Waxay yidhaahdeen niman waalwaalan maanaan qabane, idinkoo dhan baa waalan.
Iyagoo dhan wallaahi abti anaa kuu
Ereygaasi wii gala. Dee dhegayso, ila waa la garnaqsadaaye, way naga gar heleen, waayo haddaanaan waalayn maanaan nidhahayn Laascaanood baanu leenahay wada.
Thank you. Xitaa haddaabad nala yeelataan oo wax nala dhisan lahaydeen, aanu idin nidhi warba naga baxa oo horta bal ciidankan iyo xoogga nagala baxa. Garaadadeeda yidha waxay ku doodaan garaadkaa gala dagaalka yidhi, oo garaadku hadduuna gala dagaalka oo qorma madaxa foortada halaynu gowraco odhan lahaa. Qofka yeeli lahaa waa kee? Ilan garaadada la doonaya in la qabto, la xidho, markii subaxii madfaca lagu furayo, la garaacayo, kaaraha loola yimi.
Nina abti ma yeeleen, nina abti ma yeeleene.
Ma madaxu dhigan lahaa?
May, anigu waxaanu yaabna, anigu waxa iga qosliyey ile qofku eeg, markuu qofku kaa gar helo waan qosla. Waxay yidhaahdeen niman waalwaalan maanaan qaban ee nimankii ugu miyirka qabay baanu qabanay, nimankii ugu miyirka qabay baanu qabanay, idinkoo dhan baa waalan.
Waalan baan ku leeyahay
Waayo haddaydaan waalayn waxa ismaydaan weydiisin oo maydaan kumaydaan riyooteen.
Odayo waaweyn oo duhur jooga oo sooman oo meel soo istaagay oo ku markhaati furaya inuu inankan calaamu qalin yaho, qalinkii laga dulqaaday. Wallahi waa naxan, waxaan soontooda maxaa ka jira dadkan?
De anigu markiiba dee may markiiba war baan diray, markiiba telefoonaan qabsada.
Dama inaan kugu baaba keenankii.
I dhegayso, telefoonaan qabsado, isaga laftigiisi baa lay dhiibi.
De haa, ma waa laynanku.
Dee markaa wuxuu yidhi jiheeye baan ahaa madaafiicda.
Waa runtii.
Waan la hadlay, waayo mid baan kuu sheegayaa maanta.
Habar Jeclo iyo Dhulbaanta way isgaranayaan, ma sheegan karo.